Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay taariikh 27 bisha Janwari sanadka 2023, oo maalin Jimco ah, waxaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweynay wafdi ballaaran, wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin. Wafdigaas oo ka kooban hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Qatar Fund for Development, labadaas hay-adood oo nooga yimid wafdi ilaa iyo Qatar, Dooxa nooga yimid. Wafdigaas oo ahamiyaddoodu ay ahayd in ay qaybiyaan cunno gargaar ah, taasoo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay. Waxaa kaloo wafdiga u socdeen inay u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dhibaatada ay geysatay. Waa u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa wafdiga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan gargaarka walaalahood ay u keeneen. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiq ah in abaartu aysan weli daba dhammaanin oo wax roobab ah oo la isku halleyn karo aan lahayn. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka iyo dhammaan dowladaha caalamka in ay arrintaasi ku talagalaan, ummadda Soomaaliyeedna ay gargaar iyo mucaawino iyo wax walba ay la soo gaari karaan ay la soo gaaraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.